Fahmaan waxaan in la iska fiiriy, gaar ahaan fariintu haddii ay xambaarsan tahay afkaar xag jir iyo afkaar argagixis. Haddii xambaarsan tahay, waxay u baahan tahay in aada looga taxadiraa oo layska hubiyaa. Maxaa yeelay fikirka xag jirka ah wuxuu si fudud ugu faafaa bulshada asigoo aamusan oo aan sanqar lahayn. Mar dambaa lagu baraarugaa wax. Marka la dagaalanka argagixisada, anaga hadda ciidamadan muddo dheer aan ka shaqaynaynay, la dagaalanka argagixisada ma aha dagaal keliya oo uu ku filan yahay dagaal military keliya maaha. Waa dagaal isku sidkan oo warinaya dhacdooyin kala duwan, oo warinaya dagaal nuxureed oo narrative ah oo qeexaya ama go'aaminaya mustaqbalka dhallinyarada iyo mustaqbalka bulshadeena go'aaminaya. Waa sidaas darteed ayaa waxaa loo baahan yahay, waxay argagixisadu hubka ugu weyn ee ay adeegsanayaan ay ka dhigaan maran habaabinta, amba waxa ay adeegsanayaan fariimaha ay soo dirayaan ay ka dhigaan. Annaga marka aan dhallinyaradii Soomaaliyeed nahay, amba aan saraakiishii dowladda nahay, amba hay'addan hadda aan nahay, waxa aan u baahan nahay ma aha inaan fariintaas ka jawaabno. Ma aha fariintaas wax ka awood badan, hub ka awood badan oo ka adag oo ka adkaysi badan oo ka waari og inaan adeegsanaa. Waana hal shay, waa runta. Wax kastoo aan samaynayno inaan runta ka sheegno waaye. Wax kastoo aan sheegaynana inaan runta ka sheegnaa waaye. Marka laga hadlaayo, doctoorka si cilmihii u hadlay, uu hadlay meeshaan ka hadlay macalin baaraha. Marka laga hadlaayo sababaha ay dhallinyaradu amba ay ku ugu biiraan dadka Soomaaliyeed argagixisada, way ka duwan yihiin kuwa adduunyada siday ugu biiraan. Isku mid ma noqon karaan, wax kala duwan waaye. Inay qof Soomaali ah Shabaab ama Daacishta Soomaaliya uu ku biiro iyo qofka galbeedka Afrika ku nool, dalalka galbeedka Afrika ku nool inuu ku biiro Boko Xaraam iyo kuwa lamidkaa inuu ku biiro, wax kala duwan waaye. Waxaase laga midaysan yahay waxa ay ka hana qaadaan argagixisu, waxay ka hana qaadaa meelaha ay ka jiraan dowlad nugeylka ay ka jiraan. Waxaa markaatigii koowaad ka ah annaga argagixisadu waxay nagu soo gashay xilligii dowlad la'aanta ay jirtay iyo xilligii maxaa la yidhahdaa dagaalada sokeeye ay jireen ayayna soo gashay. Markaatiga kalena waxaa ah xilligan oo hadda ay awooddoodu ay hoos u dhacday ee ay dadku gaareen inay inta qabtaan maxkamadaha inta tagaan kaga markaati furaan. Waxaa sababaya dowladnimadii dadku fahmeen, dowladnimadaa soo xeegeysatay. Waxaa la fahmay waxa ay sheeganayaan iyo waxay qabaan inay kala duwan yihiinaa la fahmay. Saas darteed marka waxaa mar kasta muhiim ah in maxaa la yidhaahdaa firaaqaasi laga fogaadaa. Dhanka kale, inta aanan laga hadlin arrinta sababaha Soomaaliya marka la joogo yaa argagixisaa marka la yidhaahdo, laba qeybaa argagixiso ah. Waxaa argagixiso ah Shabaab, waxaa kaloo argagixiso ah Daacishta Soomaaliya. Argagixisada labaduba waxay u adeegaan dalal shisheeye. Hadda wax badanaa uu ka hadlay odaga u dhahay waxaa laga sheegtay dalal shisheeye ay joogaan Soomaaliya. Dal shisheeye qof haddii u adeegeysaba, waxaa u adeego Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Tusaale, February 2012-kii horjoogihii la dilay ee Godane ayaa sheegay in uu beyco la galay oo uu ku biiray kooxda Al-Shabaab, uu ku biiriyey Alqaacida uu ku biiriyey. Isla markaasna ninkii waagaas joogo asna la dilay oo Ayman Adawaahiri wuu aqbalay. Hadda Daacishta Soomaaliya marka la fiiriyo naftigeedana, Octoobar 2015-kii ayay go'aansadeen inay ku biiraan Daacishta argagixisada caalamiga ah. Baqdaadi oo waagaas jooga isagana wuu aqbalay, isagoo markaasi labadaas nino iska dhaadhicinaya inay Soomaaliya markaasi ay gacantooda soo gashay ay xukumi doonaan. Marka aad fiiriso marka Godane iyo ninkii la dhahayo Cabdiqaadir Muumin, labadaas ninoo Carbeed heshiiska ay la galeen wuxuu waajib ugu dhigayay inay daacad u noqdaan, fuliyaanna afkaartooda lasoo waariday, afkaartooda guracan iyo joodeenkooda guracan inay dadka Soomaaliyeed ku fuliyaan. Marka horta cidda oo dal shisheeya iyo afkaar shisheeya ku shaqaysa waa argagixisada. Anaga haddii dal saaxiib nala ah ama nala joogo, hadda dadka Turkiga noogu dhow dade, haddii baarlamaanka la fadhiisiyo laisfahmi waayo, garab kobihiina qaata haddii la yihahdo, meelay aadaanay leeyihiin. Laakiin kuwa hadda iyaga la joogo meelay aadaan ma leh, waa dembiyaal baxsad ah oo iyaga dalkooda ka carar ka ah waay. Horta taas mid inaa aada layskula fahmay aad ay u fiican tahay.